Saaxiibada quruxda badanoo, runtii aad baan idiin jeclahay ee ku soo dhowaada muuqaalka maanta. Nin lagu magacaabo Francis waa milyaneer asalkiisa uu yahay Polish. Waxa uu yimaaday Faransiiska. Waxa uu ka shaqaynayaa siduu u kobcin lahaa ganacsigiisa dhismaha. Hadda waxa uu ku nool yahay Monaco. Waxa uuna leeyahay laba wiil oo mid lagu magacaabo Philip iyo mid kale oo lagu magacaabo Alexandra. Waxa uu sidoo kale leeyahay gabar kibir badan oo lagu magacaabo Stella. Saddexda carruur oo uu dhalay midna xitaa kalama shaqeeyo ganacsigiisa. Dhammaantooda waxay ku nool yihiin lacagta uu siiyo aabbahood. Alexandra waxa uu la yimaadaa fikrado xun oo uu mashruucyo ku fulinayo, fikradahaasi oo khasaaro u soo jeeda shirkadda aabbihii. Waxa uuna inta badan uu iskaga mashquulsan yahay xafladaha. Dhammaantoodii waa kuwada akhlaaq daran, waxayna si xun ay ula dhaqmaan adeegayaasha iyo shaqaalayaasha. Subax subaxaha ka mid ah, Philip ayaa waxa uu xafiiska ugu soo galay aabbihii isagoo wata fikrad kale oo aad u xun. Wakhtigaasi aabbihii waxaa la joogay shaqaalayaashiisa iyo koox kale oo ganacsato ah. Aabbihii xitaa awood uma laha inuu canaanto carruurtiisa, sababtoo ah iyagu waxay aad u murugoodeen kadib markii ay dhimatay hooyadood. Arrinkaasi, dhacdadaas oo dhammi waxaa sidoo kale la socday ninkan maalqabeenka ah saaxiibkiisa dadka ugu dhow. Philip waa uu baxay kadib markii mid odayaasha ka mid ah uu siiyey xirmo lacag ah. Labadii oday oo saaxiibada ah ayaa waxay bilaabeen inay si khaas ah ay u wada sheekaystaan. Odayga carruurtu dhalay waxa uu sheegay kadib markii carruurtan hooyadood ay dhimatay 15 sano ayaa ka soo wareegatay. Hadda waa dad waaweyn, balse ilaa hadda weli waxba uma aysan qabsan naftooda. Dhinacaya guriga, Stella ayaa xafladda dhalashadeedii waxay durbabu ku diyaarisay isla gurigeeda. Waxaa jira wiil ay saaxiiba yihiin oo Argentines ah oo lagu magacaabo John Carlos. Waxa uu sidoo kale uu ku wargelinaya asxaabta meesha joogay inuu aad u jecel yahay Stella. Mid ka mida gabdhihii meesha yimaaday oo ahaa saaxiibada Stella ayaa waxay aad uga xanaaqday in xafladda aysan wax casiir ah oolin. Waxay aadaysaa jikada si ay u soo qaadato casiirka. Matthew oo markaasi ka shaqaynaya adeega cuntada ayaa waxa uu ku qanciyey in dhowr daqiiqo kadib cabitaanka loo keenayo. Odaygii Faransis ahaa waxa uu xafiiskiisii uu wakhti kula qaadanayay xaaskiisii horay u geeriyootay. Waxa uu sidoo kale aad ula yaaban yahay khaladka iyo xanaaqa ay carruurtiisa ay ula dhaqmayaan shaqaalaha. Ugu dambayntii waa uu soo baxay markuu dibadda ka maqlay buuq aad u daran. Waxa uu arkay John Carlos oo markaasi burburinaya cabitaankii kharashka laga baxshay. Weliba si ixtiraam darro ah ayuu waxa uu ugu jeesjeesayey dadka. Wakhtigaasi dhalooyinka la burburinayay waxay ahaayeen cabitaano qaali ah. Sida iska cad waa uu guuldaraystay, laakiinse halkii uu aqbali lahaa mas-uuliyadda ayuu eedeeyey kabalyeeriga inuu gacanta dhaqdhaqaajiyey. Kadib aabbihii ayaa wiilkii Stella waxa uu ka codsaday inuu si gaar ah ula hadlo. Aabbihii markuu ninkani uu aad u dhegaystay Faransis, sida iska cad ma uu ogolaan wiilkani oo lagu magacaabo John Carlos. Markuu maskaxdiisii fiiriyey ayuu ogaaday in wiilkani uu gabadha u guursanayo hanti darteeda. Markaasi gabadhiisa Stella oo maqlaysa ayuu ku yidhi, wiilkani waxauu halkani u joogaa inuu isticmaalo lacagteeda. Stella waa ay ka carootay arrinkaasi, waxayna marka aabbaheedii ay ku eedeysay in had iyo jeer uu ahaa aabba maqan. Marka tani ma aha inaad i weydiiso ogolaanshiyaha guurkayga, aniga ayaa xaq u leh. Kadibna wiilkii ayay gacanta qabsatay, waxayna ka wada baxeen xafiiska. Halka dhinaca kale wiilka kale ee Philip weligii ma qaban hal howl ah oo xitaa aabbihii u diray. Beddelkeeda waxa uu aadi jiray xafladaha, sida la inoo xaqiijinayo muuqaallo ayuuna soo dhigi jiray berihiisa bulshada. Isla mar ahaantaa maamulaha dugsiga Alexander ayaa guriga yimid isagoo diyaar u ah inuu Alexander uu keligii la hadlo, sababtoo ah waxa uu halkani u yimaaday in wiilkiisii uu ka bootiyo fasallada. Isla mar ahaanta Alexandra ayaa janajarta ka soo muuqday, gadaashiisna waxaa taagneyd haweeney. Maamulihii markuu waxaanay arkay aad buu uga xumaaday, waxa uuna aabbihii u sheegay inuu tarbiyeeyo carruurtiisa. Aabbihii waxa uu xamili waayey dhibka ay ku hayaan carruurtiisa. Ugu dambayntii waa uu isdhiibay, taasoo keentay in wadna xanuun uu ku dhaco. Kadibna waxaa loola caray cisbitaalka. Faransiisna goor dambe ayuu cisbitaalka ka soo muuxay. Dhinaciisa waxaa fadhiyey saaxiibkiisa, waxauuna sidoo kale u yimaaday carruurtiisa. Laakiinse carruurtii halkii ay ka tixgelin lahaayeen dhexdoodii waxay bilaabeen in midba midka kale u eedeeyo, taasoo keentay in aabbihii uu wadna xanuunkii ku kaco. Kormeeriye ayaa waxa uu ku amray in dhammaantooda ay ka baxaan qolka. Dhammaantoodii dibadda ayaa loo saaray. Saaxiibkii ayaa aragti kale u soo gudbiyey. Fikraddaasi ayaa odaygaasi cajab gelisay. Hadda muuqaalku wuxuu u wareegayaa 2 bilood kadib.
Saddexdii walaalo ahaa ayaa dib ugu soo laabtay guriga, waxayna doonayeen aabbahood, waana markii ogaadeen in credit cardkoodii uusan shaqaynayn. Dhammaan telefoonada gacantooda waa la hakeeyey, gurigana kama jirin wax wireless ah. Isla mar ahaanta koox bilaysa ayaa sidoo kale guriga yimaaday, waxayna bilaabeen inay hareereeyaan guriga. Baabuurta ayaa sidoo kale la furfurtay iyadoo baaritaan lagu sameynayay. Aabbo Francis ayaa soo muuqday, waxauna gacanta ku haystay qori. Carruurtiina waxau u sheegay inay soo cararaan. Waxay ka baxeen qaybta dambe ee guriga. Markaasi qof waddada baabuur ku marayay ayay qorigii ku qabteen. Darawalkii ayaa hubkii loogu hanjabay, waxaana laga kaxaystay baabuurka. Si kastabaate waxaan aragnay in arrinkan uu shirqool ahaa. Darawalkiina Faransa saaxiibkii ayaa lacag siiyey. Intii ay gaariga saarnaayeen, Faransa ayaa waxa uu u sheegay in shirkadoodii ay dhibaato ku soo waajahday iyo in sidoo kale dhammaan dhaqaalahoodii hadda la lunsaday. Sababtaasi ayaana keentay in akoonadiinii hadda la wada xiro. Dhammaanteenna khaa'iniin ayaa nahay. Tuhunka ugu weyn waa markii aniga la iwaayey maalin ka hor. Faransasna ma uu rabo in arrinkan uu mar dambe qof dambe uu kala hadlo. Markaasi dhammaan teleefoonadii ayuu carruurta ka qaaday, waxa uuna ku tuuray waddada, taasoo markaa sidoo kale ku caawinaysa inaysan wax shakhsiya aysan hadda la hadlin. Kadib saddexdii walaalaha aabbihii waxa uu keenay nolosha dabaqada hoose, waxa uuna geeyey meel mugdi ah oo ay ku hoydaan habeenkii. Nalalka gurigani xitaa ma shaqeynin, waana inay sidoo kale ay wadaagaan sariirta. Aabbihiina waxa uu bilaabay in carruurtii uu siiyo roodhi shiilan oo qaleel ah oo keliya. Waxa uuna carruurtii uu ku wargeliyey inay hadda ay heli doonaan shaqo si ay u badbaadiyaan naftooda. Subaxnimadii xigtay aabba Francis ayaa toosiyey carruurtii wakhtigii 6dii subaxnimo si ay markaasi u bilaabaan inay shaqooyin ay soo raadsadaan oo aysan iska joogin guriga, sababto haddii ay wada joogaan ma bixin karaan biilasha iyo sidoo kale cuntada, maadaama awalkii hore uu iyagu quudin jiray noloshoodii oo dhammi, hadda waa inay quudiyaan aabbahood. Mid kasta waxa uu bilaabay inuu isdiyaariyo. Arrinkani ma aha arrin ay la qabsadeen, sababtoo ah xitaa biyaha tuubada ka soo baxaya waxay ahaayeen kuwo wasakh ah. Albaabka musqusha xitaa ma lahayn meel laga xiro. Alexandra waxauu nasiibkiisii isku dayey oo uu aaday goob dhismaha, isagoo isku dayey inuu dhismaha cuntada ka xado. Isla mar ahaanta qaar shaqaalayaasha ka mida ayaa arkay, meeshii ayaana laga buriyey. Halka dhinaca kale Stella waxay taleefon ka soo hamaahatay nin waddada marayay. Waxay wacday saaxiibkeedii John Carlos, waxay u sheegtay inay fasax ay kula jirto qoyskeeda. Halka dhinaca kale Philip waxa uu aaday saaxiibkii oo had iyo jeer taageeri jiray fikradihiisa. Saaxiibkii waxa uu weydiisay in xoogaa lacag ah uu maalgeliyo, laakiinse ugu dambeyntii saaxiibkii waxa uu u qirtay inuusan haysan hadda wax lacag ah. Saacada kadib Alexandra iyo Philip waxay dib guriga ugu soo noqdeen iyagoo haysan wax shaqo ah. Halka dhinaca kale Stella, inkasta oo ay wadatay bac dhar alaab ay ku jiraan alaabo qaali ah, waxaa soo baxday in xoogaa lacag ah ay ka heshay iibinta saacaddii ay iibisay Philip, laakiinse halka ay cunto uga soo gadi lahayd waa ay ku soo dukaamaysatay. Walaalihii ayaa waxay bilaabeen inay murmaan. Philipna waxa uu bilaabay in dharkeedii uu subag ku shubo. Isla markaasi lama filaana waxaa guriga usoo galay marwadii shaqaale ahayd iyo sidoo kale inankii shaqaalaha ee Mathia. Markaasi dhar ayay wadeen. Mathia waxa uu Stella u sheegay inuu maqaaxi usoo helay, balse interview laga qaadayo. Marwadii waxay sidoo kale isku dayday inay siiso qaar ka mid ah kaararkeeda, laakiinse Faransa arrinkaasi waa uu diiday. Laakiinse waxa uu ka codsaday inay u ballan qaado inaysan cidna u sheegin halka ay joogaan. Maalinimadii xigtay Stella waxay aadaysaa meel maqaaxi ah, waxaana markaas iyadii loo qaabilay kabeliyeeri ahaan. Markii ugu horeysay shaqada dhib ayay kula kulantay, xitaa waxay dareemaysay isdheelitir la'aan. Si kastabaate markii hore waa ay ku dhibtootay, waxaana waqti ku qaadatay inay kala barato miisaska, sababtoo ah dad badan ayaa ilbiriqsiyo gudahooda iyada u dhawaaqayay. Halka dhinaca kale Philip waxa uu aadaya hay'ad shaqo. Karaanigii waa uu naxay markuu maqlay in ninkani uusan lahayn wax khibrad ah amaba uusan wadan wax shahaado ah. Waxa uu weydiistay jago sare oo maareyn ah iyo sidoo kale mushaar sareeya, balse shaqadaasi waa ay ku adkaatay. Markii dambe waxa uu iska helay shaqada tagsiga baaskiilka, iyana aad bay ugu adkaatay culayska uu xamilayay dartii, maadaama baaskiilkiisii uu gaabis yahay. Dhammaan macaabiishii waxaa ka afduubtay darawal kale oo lagu magacaabo Malek. Halka Faransa waxa uu si qarsoodiya ula kulmay saaxiibkiisii oo u keenay khamri qaaliya iyo sidoo kale aargoosato. Labadoodii halkii ayay wakhti ku qaadanayeen. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray wakhtigii ay carruurtoodii dib u soo laaban lahaayeen.
Faransa saaxiibkii waxa uu la yaaban yahay haddii carruurtani ay runta ogaadaan, maxaa dib ka dhici doonaa? Isla markii waxay maqleen dhawaaqyo ka imanaya guriga. Markiiba waxay ogaadeen in Alexander uusan maanta baadi goobin wax shaqo ah, sababtoo waa ay iska hurday. Saaxiibkii ayuuna ka saaray qaybta dambe, balse aabbihii kama gaari karin inuu wax nadiifiyo. Alexander waxa uu gartay in aabbaha uu hayo qolofka aargoosatada, balse aabbihii ayaa si deg deg ah cudurdaar kale u helay. Aabbihii waxa uu sheegay in maanta uu kalluun keenay, Alexanderna waa uu iska rumaysay. Dhammaan maalintaasi Philip iyo Stella waxay keeneen xoogaa lacag ah. Faransana lacagtii ayuu cuntada ku qaybiyey iyo in sidoo kale lacagta qayb lagu hagaajiyo guriga. Markii ay maqleen in maanta Alexander uusan soo shaqayn, dhammaantoodii waa ay ka xanaaqeen. Xitaa waxaa loo diiday in cashada la siiyo. Alexanderna waxa uu sheegay inuusan baahnayn, bannaanka ayuu miro tufaaxa ka raadsaday, laakiinse geedihii iyo mirihii uu xunay ayaa dhammaantoodii calool xanuun ku keenay. Faransa waxa uu Alexander u sheegay inuu ku qasban yahay in qaybtiisii uu shaqo ka qabto amaba uu guriga ka hagaajiyo. Dhinaca kale, maqaaxida dhexdeeda, Stella waxay la dooshaa mid ka mida macaabiisha. Kadib ninkii ayaa waxa uu bilaabay inuu si cajiiba gabadhan u aflagaadeeyo, sababtoo ah shay cuntada ka mida ayaa ka maqnaa saxanka. Iyadani way xanaaqday. Markaasi waxay timaaday jikada si ay uga fikirto waxa ay samayn lahayd. Waxay ka shaqaynaysay nadiifinta sagxadda iyo sidoo kale dhaqidda weelka. Fiidkii cashada markii la gaaray, walaaluhu waxay bilaabayeen oo ay ku doodayeen cidda dhaqi lahayd saxamuunta. Markaasi qoyskii waxay bilaabeen inay sheekaystaan, waxayna aabbahoodii ku tilmaameen inuu ahaa aabe mar kasta iska maqan. Alex ayaa markaa hadlay, waxauna aabihii uu sheegay in 2 isbuuc uu jeelka ku jiray, balse uusan aabihii wax war ah ka hayn, halka Philipsina uu sheegay in markaasi uu isana ku jiray cisbitaalka, uusanna aabihii war ka hayn, sababtoo waxa uu ku mashquulsanaa shaqada, waxauna ku sugnaa wakhtigaasi Jabaan, mana uusan baajin karin safarkiisii shaqo. Laakiinse dhammaantoodii waxay ogaayeen in haddii ay hooyadoodii ay u noolaan lahayd aysan ka labalabaysan inay caawiso. Francis ayaa qolka ka baxay isagoo sheegaya in lagu eedeynayo dhammaan dhibaatooyinka oo dhami. Maalinnimadii xigtay, Philip ugu dambeyntii waa uu daalay, waxauna u yimaaday saaxiibkiisii Melik, sababta isaga ayaa macaabiishii ka xaday. Waxayna bilaabeen in labadooda ay wada doodaan, laakiinse labadoodii saaxiibtinimadoodii halkii ayay ka bilaabatay. Dhinacaya guriga, Alexandra waxa uu hagaajinayay tuubooyinka. Markaasi aabihii Francis ayaa weydiiyey sidee buu ku bartay tuuba hagaajinta. Alexandra waxa uu qiirtay in wakhtigii uu dhiganayay dugsiga sare in isagii asxaabta ay aad ugu fiicnaayeen tuubooyinka. 2 bilood ayayna qaateen casharada hagaajinta tuubooyinka. Kulaabo dhinaca magaalada Monaco, John Carlos waxa uu la seexday saaxiibka ugu wanaagsan ee Stella, waxayna u sheegtay wararka xanta dhibaatooyinka dhaqaale ee qoyska iyo qofka waxaasoo dhan ka dambeeyey. John Carlos ayaa arrinkaasi aad u shakiyey, sababtoo ah Frishia saaxiibkii ayuu ku arkay kooxda dalka 2 maalmood ka hor, waxa uuna go'aansaday in arrinkaasi uu baaris ku sameeyo. Francis waxa uu raaligeliyey carruurtiisii isagoo u sheegay inuu noqday aabba xun. Kadib saddexdoodii fiidkii waxay wada qaateen wakhti qurux badan, iyagoo markaasi wadaagaya cabitaano iyo sheekooyinkii hore ee yaraantooda. Qoyskii waxay bilaabeen inay la qabsadaan noloshooda cusub, mid kasta waxa uu ka hayay dhinaciisa khaaska ah. Stellana waxay saaxiibo dhow la noqotay asxaabteedii kala shaqaynaysay maqaaxida. Maalik waxa uu Philipsi baraa talooyin qaar oo ku saabsan sida loo noqdo tagsiile baaskiil oo aad u wanaagsan, waxayna labadoodii bilaabeen inay si wanaagsan u shaqeeyaan oo ay helaan lacag fiican. Si lama filaan ah si gurigoodii jajabnaa waxa u yimaaday oo soo helay John Carlos, isagoo markaasi soo raacayay Faransa saaxiibkii oo dabagal ku hayay. Faransa waxa uu usoo bandhigay inuu siinayo lacag kasta oo uu weydiisto si uu iskaga tago, laakiinse waa uu diiday dalabka, isagoo sheegaya inuu doonayo inuu caawiyo. Walaalihii markay yimaadeen, John Carlos waxa uu sheegay inuu iibiyey guryihiisii ku yaalay Argentina. Markaasi John dhammaantoodii waxa uu ku booriyey inay dib ugu soo laabtaan Monaco. Kadib markay dib ugu soo noqdeen magaaladooda, John Carlos waxa uu inanta ka dalbaday inuu guursado. Stellana waa ay aqbashay, kama aysan labalabeyn arrinka. Maalinnimadii xigtay, intii lagu guda jiray quraacda, Francis waxa uu saaxiibtii shaqaalahayd u sheegay inuu dembi dareemayo iyo inuu sidoo kale uu ka walaacsan yahay in Stella ay guursato ninkaasi xun. Marwadaasi shaqaalaha waxay ku dhiirigelisay inuu runta qirto.
Francis waa uu aqbalay qadarkiisii, waxauna go'aansaday inuu la hadlo carruurtiisa. John Carlos waxa uu og yahay in Francis uu been sheegayo, sidaa darteed waxa uu soo kaxeeyey Stella si uu u afduubto. Stellana aad ayay ugu faraxsan tahay fikradani. Markii ay gudaha hoolka usoo galeen magaalada, Francis waxa uu wacay Stella, laakiinse John Carlos ayaa taleefonka ka qabtay wicitaanka, waxa uuna iska dhigay in si fiican ay u wada sheekaysanayaan isaga iyo gabadhiisa. Francisna aad buu ugu xanaaqay. Markaasi John Carlos waxa uu Stella u sheegay in aabbaha uu oggolaaday inaynu wada joogno. Aabbihiina walaalihii ayuu soo kaxeeyey si ay u wada joojiyaan arooska halkaasi ka dhacaya. Cidda qabanqaabeynaysa arooskaasi waa maayir ku-xigeenka magaalada oo ah mid carab la. Laakiinse markaasi arrimuhu si tartiib ayay u socdeen. Xafladda markay bilaabatay, John Carlos waxaa la ogaaday magaciisa dhabta inuu yahay Kevin, waxauna bilaabay inuu marmarsiiyo uu arrinkani ku sheego. Intuu isku day inuu xaaskiisa ku qanciyo inay guursato, qoyskii ayaa soo kala dhex galay. Francis ayaa John Carlos u sheegay inuu doonayo in ninkan uu keliya uu kaala wareego hantidaada. Waxa uu sidoo kale u sheegay, waxaa soo aragtay amaba noloshii hore ee aan ku soo noolayn ma aha nolol run ah. Qoyskeenu wax dhibaataa ma qabsan. Arrinkaasoo dhammi waxaa igu kalifay inaa idin baro casharada nolosha. Bilayska aad arkayseen ee guriga imaanayeen waa jilayaal aan anigu mushaar soo siiyey. Stella waxay dharbaaxday John Carlos waxa uu sameeyey, kadibna saddexdii walaalo waxay iskaga baxeen qolka. Midkoodna ma uusan doonin inuu mar dambe uu la hadlo aabbahood. 9 bilood kadib, Francis ilaa hadda xitaa lama uusan hadleen carruurtiisa, laakiinse lacag kasta oo caddaan ah waxa uu ku keedinayay baaquli dhala ah. Laakiinse aabba Francis ayaa waxa uu yimaaday gurigii ay horay u deganaayeen. Halkaasi saddexda walaalo ah waa isku faraxsanaayeen, waxayna dhiganayeen dhalashadooda. Maalik waxa uu sameeyey lacag ay ku iibiyaan tababarayaal. Alexandra waxa uu ahaa mid ka shaqaynayay tuubeystaha. Stellana iyadu waxay ahayd mid ka shaqaynaysay maqaaxidooda u gaarka ah. Noloshooda waa iska ficnaayeen, xitaa kuma aysan tiirsanayn nolosha aabbahood. Aabbihii markuu meesha yimaaday aad buu ugu farxay sida ay ugu socoto noloshooda. Walaalihii waa ay ka xumaadeen in aabbaha keligood uu isku laabto, waxayna go'aansadeen inay aqbalaan raaligelinta aabbahood. Sidaa darteed waxay u yeereen oo ay oggolaadeen in aabbahood uu la joogo oo uu sidoo kale uu ula dabaaldego ciidooda. Saaxiibayaal, tani waa dhammaadka muuqaalkeena maanta. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Kowi magaca dhammaadka. Insha Allah aan ku arki muuqaalka kiis xigala idankii. Mahad.